Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa soona agaasimeen dallada ay ku boobeen ardayda dugsiyada sare ee magacooda loo soo gaabiyo Dhalad iyo ururka SMSO oo taageero ka helaya dallada Sonya ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiinta dugsiyada dalka, ardayda, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ardayda soo agaasintay maalintan macalinka ee 5ta bisha Oktoobar sanad kasta la xuso ayaa ka warramay muhiimadda iyo wanaagga macalinku uu leeyahay.
Waa barnaamijkii Maamuus Macalinkaaga. 6da 5ta Oktoobar ee sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta macalimiinta adduunka. Sidaa darteed ururka Dhalad iyo ururka SMSO iyo dalada heer qaran ee Soonyo ayaa waxa ay ku midaysan yihiin caawa halkan inay uga dabaaldegaan barnaamijka Maamuus Macalinkaaga oo la qabanayay maalinta macalimiinka adduunka. Runtii waynu dareensannahay bulshadeena dhexdeeda qiimaha uu ku leeyahay macalinku. Maanta ama injineer ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, dadkaa dayaxa tegay qofka keenay inuu fikraddaa ku tago ama aqoonta uu ku tagay macalin baa ka dambeeya. Maamuus aada iyo aada u weynna adduunka uu ka leeyahay macalinku. Adduunyada horu martay kolley macalinku qiimaha uu ka leeyahay waynu garananaa. Maantana inagu waxaynu nahay daayartay xusaysay macalimiintooda iyo abaalka ay ku lahaayeen. Maanta inagoo dareensan ayaynu caawa waxaynu halkan iskugu nimid bal inaynu la xusno ama adduunka aynu la wadaagno maalinta macalimiinta adduunka ee la isla gartay in maalinkaa laga dhigo.
Waxqabadka ururku waa dhiirigelinta bulshada. Dhiirigelinta bulshada markay aan ku yidhaahdo, dee bulshadu meelo fara badan ayay u baahan tahay in laga dhiirigeliyo. Meelaha aanu barnaamijyada aanu maan qabano waxaa ka mid ah laba barnaamij. Labada barnaamij waxay u baxaan si taxanaha. Barnaamij waa monthly, barnaamijna waxa weeyaan weekly. Labada barnaamij waxa uga baxaa iskuullada, waxaanu ugu bixinay Hogaamiyahanka Dhalintaada. YouTube-kana waa laga heli karaa SMS Organization markaad ku qortid. Barnaamijka kale waxaa la yidhaha Badbaado Qaran, waa guubaabo iyo hadba waddanka wixii ka jira.
Ma ogtahay tafnimada taabahaaga nololeed, tirsigiyo qofkaad tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabka qofku u huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay?
Geesta kalena macallimiinta munaasabadan ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey maalintan qiimiga leh ee lagu maamuusayo macalinka.
Maanta waxa weeyaan sharaf weyn ayay noo tahay, maadaama na qiimeeyeen ardaydayadii iyo Soonyo. Aad iyo aad iyo aad ayay sharaf weyn u tahay. Hambalyaanu leenahay. Qofka macallinka qiimeeyaana waa qof yacni qiimeeyey waalidkiisii ugu weynaa waalidada. Macallinku waa waalidkaaga, waxa weeyaan waa ka wax ku baray, waa ka iftiinka ku tusay, waa ka maxay ahaydtay dariiqasan ku tilmaamay.
Gudoomiyaha dallada Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax oo xuskaasi ka hadlay ayaa tilmaamo dhowra ka bixiyey sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka macalinku uu leeyahay.
Ummadda macalinkeeda ixtiraamtaa waa ummad qiyamkeeda iyo sharafteeda ilaalisay. Marka horta qodobka koowaad, macalinimada ardaynimada lagama gaboobo, mar walbana macalin baad leedahay kaalin kastoo aada joogto. Marka waxaynu kow isu dardaaraynaa maanta macalimiinta inaynu ixtiraamno, sharafno, karaamayno. Maxaa dhacaa iskuullada? Waxaa ka dhacdaa in macalinka lala murmo, waxaa iskuullada ka dhacdaa in macalinka lala dagaalamo, soo maha? Waxay wey fahan la-aanta bulshada inaga haysata macalinka weeyaan. Marka qofku weynaado ee uu wax noqdo, ka ardayga macalinka la dagaalama, la murma, waa ka ku dambeeya nolol xumada. In badan baan usoo taagnay arday, in badanna arday baan soo ahaa. Marka ardaydiina halkan fadhidee jaaniska heshay maanta inaan halkan fariinta kala qaadano. Macallin ha la murmin, afkana ha ku taagin. Inta aada ixtiraami karto sida waalidkaa aada u ixtiraamto oo ixtiraam.
Munaasabadan ardaydii soo agaasintay waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen macallimiintii ka soo qayb galay munaasabadda maalinta macalinka ee 5ta bisha Oktoobar.